Kaali ka faa'iidayso afartan shay. Waxay ka mid yihiin dardaarankii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa afar shay oo aad iyo aad muhiim u ah, kuuna anfacaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi Caaisha sala Allahu calayhi wasalam: "Caaisha, hameenkii ha seexanin adiga oo afartan shay aan samaynin." Afartan shay maxay kala yihiin, ayay tiri Rasuulka Ilaahay. Wuxuu ku yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Ha seexanin hameenkii adiga oo aan soo xajiyin oo aan soo cimraysanin. Ha seexanin adiga oo Qur-aanka aan khatimin oo dhammaantii aan akhriyin. Hana seexanin ambiyadii iyo rasushii Ilaahay uu soo diray oo dhan adiga oo aan ku salliyin. Hana seexanin dadka muslimiinta ah oo dhan adiga oo aan raaligelinin." Kadib Caaisha Rasuulka ayay weydiisay su-aal ay ku celisay sala Allahu calayhi wasalam, waxayna tiri: "Waa arrin aada u adag. Afartaas shay sideen u samayn karaa anigoo doonaya weliba inaan seexdo, oo intaan afartaas shay sameeyo haddana aan u seexan karaa? Qur-aanka sideebaan u khatimi karaa anoon seexanin? Ilaan Qur-aanka qofku akhri markuu isdhaho waa inuu hameenkaas oo dhan akhriya hadduu damca inuu khatimo. Seebaan usoo xajiyaa oon usoo cimraystaa? Madiina la joogaayo, Maka intaan tagoon soo xajiyo soo cimraysta, seen haddana u seexdaa? Seen rasushii Ilaahay oo dhan mid mid ugu salliyaa? Muslimiinta oo dhan sideen mid mid ugu raaligeliyaa?" Haddaba wuxuu yidhi: "Aniga ayaa kuu fududaynaya. Aniga igu salli, rasushii Ilaahay oo dhan waad ku salliday. Markaas haddii aad Nebi Maxamed ku sallido sala Allahu calayhi wasalam, rasushii Ilaahay oo dhan waad ku salliday ayay ka dhigan tahay." Wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Waad soo xajiday, waanad soo cimraysatay. Suuratu Ikhlaas saddex jeer akhri. Waxaad la mid tahay qof Qur-aanka dhammeeyey oo dhammaantiisba khatimay. Dadka muslimiinta ah oo dhanna u ducee. Dhammaantood markaad u ducayso waxaad la mid tahay mid mid inaad u raalligelisay, ileen qof kasta oo mu'mina haddii aad u ducayso raalli ayuu kaa noqonayaa. Haddaad tidhaahdo dadka muslimiinta, dad meel iska maraya ama hal qofba ha ahaada, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, jannadii Alle ha ku geeyo, Allah ha ku xifdiyo, aamiin buu leeyahy qofku. Adna wuu kuu ducaynayaa, wuuna farxayaa. Waa inaad u ducaysaa dadka muslimiinta ah oo dhan: Ilaahay oo muslimiinta u naxariiso, Ilaahay oo dembigooda dhaaf, Ilaah meel kastay joogaanba xifdi. Mid mid ayaad u raaligelisay. Waa afar shay oo aad u fudud oo haddana Ilaahay agtiisa aan fududayna, aad u waaweyn, ajir fara badanna lagaaga qorayo. Waxay la ajir yihiin adiga oo xajiyey oo cimraystay, adiga oo Qur-aanka khatimay, ambiyadii Ilaahay oo dhanna ku salliyey, muslimiinta oo dhanna mid mid u raaligeliyey. Afartaa shay markaad samayso, seexo. Ajirka sidaas u weyn ayaa laguu qorayaa. Laakiin afarta shay waa afar shay oo basiida oo fudud.